بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 685 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء والآفات والهلاكات، وأهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. رواه أبو عبد الله الحاكم في المستدرك، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay kowgii bishii Ramadaan, bishii sagaalaad Ramadaan, sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan labadii bishii afraad sanadka 2022. Waxaan awalan leeyahay shahrukum mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankan ha nooga dhigo Ramadaankii lagu barwaaqo, lagu baraaro oo dunuubta lagu dhaafo. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, waxaanu weli ku jiray Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa iyo axkaamtiisa iyo waxyaabo kala bedelan, kala duwan oo Ramadaanka ku saabsan, khaasatan mawduucii u dambeeyey oon muddo kusoo jiray oo ahaa alixsaanu ila aducafaai waalmasaakiin, masaakiinta iyo ducafada oo loo maarata loo wanaag sameeyo, khaasatan bisha Ramadaan ayaanu ku dheeraano weli ku jiray, ayadii baanu weli ku jiraa. Saaka waxaanu qaadanaynaa xadiid kaloo ixsaankaas iyo thamarada uu leeyahay iyo wanaagiisa iyo khayrka uu leeyahay ku tusinaya. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Cabdillaahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka min xadiidi Anas binu Malik. Xadiidku waana xadiis saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamic Sagiir ayuu ku saxiixinayaa, raqamka xadiidka 3795 ayuu ku saxiixinayaa, isagoo dhowr noocna wuu soo arooray oo meelo kala bedelan uu maaragtay uu ku soo arooriyey. Sidoo kale Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 2031 asna wuu ku soo arooray isagoo dariiqo kalea. Xadiidkan isagoo yar kala duwan ama ziyaadaad wata, Anas binu Malik baa markaa kan haddaan maanta qaadanayna wariyey. Waxaa kaloo laga wariyaa Salmaan Al-Faarisi, waxaa kaloo laga wariyaa Qabiisa, waxaa kaloo laga wariyaa maaragtay Cabdullah bin Cabaas, waxaa kaloo laga wariyaa Abu Darda, waxaa kaloo laga wariyaa Abu Hurayra. Intaasoo saxaabiba xadiidka way wariyaan, laakiin innagu waxaanu dooranay xadiidkan Anas binu Malik uu warinhayo, waana xadiid aad iyo aad markaa u qiimo badan. Inta markaan xadiidka sixadiisa kaga gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, waxaan jeclaan lahaa dadka af Soomaaliga ku hadlay, Soomaalida ah, inay aad iyo aad u dhugtaan xadiidkan. Wuxuu nabigu yidhi: sanaa'icu lmacruufi, wanaagga samayntiisa, wanaagga oo la sameeyo, taqi waxay ka ilaalinaysaa saaxiibkii wanaaggaa sameeyey masaarica suu'i, qaab xun inuu u dhinto, miitata suu, dhimaansho xun ayuu ka ilaalinhayaa, iyo wal aafaati, aafaad bay ka ilaalinaysaa, aafaad iyo masaa'ib inay ku dhacdo, iyo wal halakaati, halaag. Wa ahlulmacruufi, dadka ahlulmacruufka, fi dunyaa, adduunka wanaagga ku samayn jiray, hum ayagu ahlulmacruufi, dadka ahlulmacruufka weyn, fi laakhirati, aakhira markii la tago. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddaynhayaa sanaa'icu lmacruuf, wanaagyaalka samayntooda. Macruuf waa wanaag kasta, wax af laga yidhaahdo iyo wax maaragtay gacan laga bixiyo iyo wax action iyo ficil lagu sameeyo, wax allaale iyo wixii macruuf oo dhan buu soo gelhayaa. Sanaa'icu lmacruufi, wanaagga samayntiisa, wanaagyaalka oo la sameeyo, taqi waxay ka ilaalinaysaa saaxiibka wanaagga sameeyey adduunka, waxay ka ilaalin masaarica suu walhalakaati walaafaati walhalakaat. Masaarica suu yani qaab xun inuu u dhinto, miitata suu bay culimmadu ku fasiraan, tafaasiir badan bay geliyaan. Masaarica suu, miitata suu, si xun inuu u dhinto. Waxaa kaloo tafsiirkeeda geliyaan suul khaatima, inuu maaragtay suul khaatima xun uu ku dhinto, aakhirka aakhiru cumrigiisa qaab xun inuu u dhinto oo suul khaatima, marka suul khaatima uu ku dhinto. Waxaa kaloo culimmadu dhahaan mowtulfaj'a inuu u dhinto. Intuba marka waxaa weeyaan masaarica suu bay soo gelaysaa, bal miitata suu bay soo gelaysaa. Mowtulfaj'aha, inuu qofku hal mar lagu soo boodo saa u dhinto, inuu suul khaatima uu u dhinto, iyo maaragtay qaab aan fiicnayn inuu u dhinto. Intaasoo dhanba waxaa weeyaan masaarica suu bay soo gelaysaa.
Idan wanaagga samayntiisa waxay qofka ka ilaalinaysaa saddex arrimood buu nabigu meesha noogu sheegay. Masaarica suu, qaab xun inuu qofka u dhinto oo laga naxayo oon fiicnayn, sida maaragtay inuu mowtulfaja uu u dhinto, inuu u dhinto maaratay su'ul khaatima inuu u dhinto, inuu u dhinto loo dilo qaab aan fiicnayn oo tashhiir oo amaama annaas intii la salbiyo masluub dadka hortooda intii lagu xidho halkaa lagu dilo, intuba masaaric cusub ay soo gelaysaa. Qaab xun inuu u dhinto qofku ayay ka ilaalinaysaa wanaaggu samaynaya, iyo wal aafaati masaa'ibka, iyo wal halakaati halaag. Intaasoo dhanba waxyaabaha maanica kaa ilaalinaya waxaa ka mid a sanaa'icu lmacruuf, wanaagga samayntiisa. Waxay kaa ilaalin su'ul khaatima inaad u dhimati, mowtulfaja inaad u dhimati, aafaad iyo masaa'ib inaad u dhimat, inaad maaragtay kugu dhacaan, halaag inuu ku waxaasoo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Wuxuu nabigu yidhi haddana wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira. Ahlu macruufka, dadka ahlu wanaagga, ahlu ixsaanka ah, asxaabulixsaan iyo khayrka gudbin jira adduunka, aakhirana ahlulmacruufay noqonaya. Aakhira ahlulmacruuf ay noqon. Maxay tahay macnaheedu? Waxay culimmadu leeyihiin tafaasiirtay ku fasireen tafsiirka ugu qiimo badan, waxay dhaheen dadka ahlulmacruufka man badala khayrahu fi dunya, khayrkiisa iyo wanaaggiisa ninkii adduunka bixiya, ataahu allahu jazaa macruufihi fi laakhira. Bimacnaa ninkii wanaag adduunkii ku samayn jiray, ilahay baa wanaagga abaalkiisa aakhira siinaya wey. Bimacnaa macruufka aakhiro waa abaalmaris weeyaan. Kuwa adduunka wanaagga samaynaya aakhirana jaza fiican oo wanaagsan bay helahayaan wey. Idan ikhwati fillah, xadiidka wuxuu noo sheegaya, noo caddaynaya wanaagga oo la sameeyo inay masaa'ibka iyo qaab xun u dhimati iyo aafaadka iyo halaagga oo dhan uu kaa ilaalin. Wanaagga oo la sameeyo adduunka lagu sameeyo dadka ixsaan iyo khayr loo sameeyo, waxaa weeyaan aakhire wuxuu qofku ku helayaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkoodii iyo wanaaggii samaynaya abaalkoodii alla uu ku abaalgudahayo ayay noqonayaan. Idan bil barakaysan ayaa maanta marka kow noo ah. Idan qof kasta waxa laalay wixii wanaagood samayn jirtay bisha Ramadaan ka hor inaad dhebel ka sii dhigti ayaa fiican. Xadiidka waxaa kaloo soo arooray inuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu, saan hadda maraynay. Wasadaqatu khufyan, sadaqada qarsoon, tudfi waxay daminaysaa qadaba rab, Ilaahay cadhadiisa ayay daminaysaa sadaqada si hoose lagu bixiyo. Wasilatu raximi, qaraabada xidhiirinteedana, ziyaadatun fi lcumri, cumriga ziyaadiyay kordhinaysaa. Wa kullu macruufin, wanaag kastana, sadaqatun weeye. Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira. Adduunka dadkii wanaagga ku ahaa ee wanaagga bixin jiray ahlmacruufka ahaa, aakhirana de macruufka abaalgudkiisa oo wanaagsan bay helhayaan. Wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi laakhira. Adduunka kuwa ahlu munkarka ku ahaa, aakhirana waxay noqonayaan kuwa ciqaab iyo xumaan badan markaa mutay ayay noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyey. Idan khulaasadii nuxurka, ikhwati fillah, aan raba inaan soo gudbiyo, naftaydii naftiinama u dardaarmahayo, sanaa'icu lmacruuf wey, wanaagga samayntiisa in lagu dadaalo, badlul marka macruuf, wanaagga oo la dhiibo, maarata ahlulmacruuf fi dunya, dadka wanaagga adduunka ku sameeya, bishaarada helayaan inay aakhiro wanaaggaas ajirkiisa iyo thawaabkiisa inay helayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo ahlulmacruuf fi dunya iyo maaragtay hum ahlulmacruufi fi laakhira, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Marka ikhwati fillahi, bisha Ramadaan ee maanta kowga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabada ha noogu dhameeyo, kuwa muwafaqiina oo Ilaahay khayr waafajiyey laylatulqadarkana Ilahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Qof kastaba khayrkaa samaynaysay laba jibaadhkii samee. Ixsaan, alixsaanu ila ducafaai walmasaakiin, masaakiinta loo naxariisto, dadka ducafada loo naxariisto, tabarta yar, dadka duruufaysan oo loo naxariisto. Bishaa Ramadaan qof kasta oo ku dadaal. Ilahayna subxaanahu wa tacaala sawaabkii khayrkaana waafaji. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 685 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i walaafaati walhalakaati, wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Rawahu Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.